Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadeey daawadayaal, kusoo dhowaada mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga, kaasoo aad ka dheehataan arag baahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qeybtii 82aad, kuna beegan qormadii sideedaad, qoolkeedii shanaad. Qormadani haddii Ilaahay yidhaah waxaynu kaga warami laba qodob, labadaas qodob oo kala ah qaybaha guud ee shibanayaal. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa waa meeqa codadka af Soomaaligu uu leeyahay, amase waa imisa codadka af Soomaaligu uu leeyahay. Haddaynu ku horeyno qodobka koowaad oo ah qaybaha shaqalada, aan soo qaadano shaqalka gaaban. Shaqalka gaaban tiro ahaan, daawade, waa shan, waxaana ay kala yihiin a, e, i, o, u. Ereyada waxay ka galaan xagga hore, waa ay ka galaan oo horaanta ah waa ay ka galaan, dhexdana waa ay ka galaan, xagga dambena waa ay ka galaan. Xagga hore amase maahee xagga hore marka ay ka galaan ereyadan, marka ay ka galaan waxa aan ka soo qaadan karnaa abid, ehel, irbad, orgi, udub iyo wixii la mid ah. Marka abid, yacni a baa xagga hore ka gashay. Ehel marka aad tidhaahdana e baa xagga hore ka gashay. Irbadna waa la mid, orgi iyo udub. Waxaa kaloo ereyada ka galaan xagga dhexda. Tusaale waxaan uga soo qaadan karnaa bad, deg, dhib, god, bud iyo wixii la mid ah ayaa aan tusaale uga soo qaadan karnaa. Waxaa kaloo, daawadee, shaqaladani ereyada ay ka geli karaan xagga dambe, sida tusaale ahaan bare, e baa u dambaysa, adhi, i baa u dambaysa, talo iyo gu iyo wixii la mid ah. Bal hadda aan gudagalno sida shaqalada dhaadheeri amase maahee shaqalka dheeri uu u galo ereyada. Yacni shaqalka dheeri ereyada waxa uu ka geli karaa xagga hore, dhexda iyo xagga dambe. Shaqalka dheeri waxay dhan yihiin tira ahaan marka la yidhaahdo shan, shantaasoo caan ah oo a, e, i, o, u ay ka mid ahaayeen. Horaanta, dhexda iyo gadaashaba waa ay ka geli karaan ereyada. Sida ereyga markay xagga hore ka galaan waa sidan: waxaan ka soo qaadan karnaa aabbo amase maahee aabe, aabbo dheh, eego, eego, waar waxaa eego, iib, ood iyo uur. Aabbo marka aad tidhaa xagga hore waxaa ka galay shaqalkii dheeraaye a. Eego marka aad tidhaahdana waa eebaa gashay, iib, ood iyo uur. Xagga dhexda shaqalka dheeri marka ay ereyada ka galaan waa sidan: tusaale ahaan waxaan ka soo qaadan karnaa daab, ereyga daab, beed, diid, doog iyo duur. Gadaal shaqalka dheeri marka ay ereyada ka galaan waa sidan: waxaan ka soo qaadan karnaa gee.
Yacni waxaa isaga u gee, gee, sii, go, ku iyo wixii la mida. Shaqalada dhafan, daawadee, waxaa jira wax loo yaqaano shaqal dhafan. Shaqalada dhafani waxa ay wataan cod, sida aynu barnaamijkeennan isku dultaagi doonno. Shaqalada dhafani waa shan, waxaana ay kala yihiin ay, ey, oy, aw, ow. Shantaa shaqal ayaa loo yaqaanaa shaqalada dhafan. Markaa cod ayaa ay wataan. Codadka af Soomaaliga marka la tirinayana lagama maarmo had iyo jeer, yacni waa lagama maarmaan ila aan lagu darin, yacni waa lagu daraa shantaa shaqal ee dhafan, waa lagu daraa codadka af Soomaaliga marka la tirinayo. Waxaana ay ereyga ka geli karaan horaanta oo xagga hore loo jeedo, dhexda oo xagga dhexe ah iyo gadaasha oo xagga dambe ah. Shaqaladan dhafani markay ereyga xagga hore ka galaan waa sidan. Tusaale ahaan marka aad tidhaahdo, tusaale ahaan, ayda amase maahee ayda, eyda, oydin, oydin, waxaa iyo waxaa fali ama waxaa iyo waxaa samayni. Afar, awr, ow. Markaa shaqalkaa dhafan ee ow xagga hore ma geli karo ayaa uu leeyahay qoraagu. Markaa shantaa shaqal waxaa loo yaqaanaa shaqalada dhafan. Shaqaladan dhafani dhexda marka ay ereyga ka galaan waa sidan: dhayda, dhay, yacni caanaha dhayda ah. Laba, bayd, hoyga, hawl, kowle. Yacni waa marka ay shaqalada dhafani ay ereyga, waa marka ay ereyga ay galaan ee weliba ay ka galaan dhexda ay ka galaan. Shaqalada dhafani gadaal marka ay galaan waa sidan ee codadka ay leeyihiin. Shay marka aad tiraa imiga ay ayaa xagga dambe gashay. Laba, dabley, dabley waayahay, ey ayaa xagga dambe gashay. Goy, goy, oy baa xagga dambe gashay. Taw amase maahe tolow. Haddaba daawade, shaqaladan shanta ah waxaa loo yaqaanaa shaqalada dhafan. Codadka af Soomaaliga marka la tirinayana waa lagu daraa, tirada ayaa lagu daraa, sida shaqalka gaaban iyo shaqalka dheerba loogu daro. Markaa cod iyo codayn, codadka af Soomaaligu waa imisa? Inta aynaan gudagelin codadka af Soomaaligu inta ay koobsadeen, bal hadda sharaxaad guud aan ka bixino waxaa loo yaqaano cod iyo codayn. Codayntu waa cilmiga barashada codadka, ha ahaato sida codadku ku samaysmo amase maahee siduu codad kale ugu dhex dhaqmo ayaa codod loo yaqaanaa. Cod af Carbeedka waxaa loo yaqaanaa sawt ayaa af Carbeedka loo yaqaanaa, af Ingiriisigana sound ayaa loo yaqaanaa. Ereygani tusaale ahaan sound asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa af Carbeed. Waxaan garan karnaa in af Ingiriisigu amaahday ereyga sawt ee loo bedelay sound. Yacni ereygu asalkiisu af Carbeed buu ka soo jeedayo, waa sawt oo waa cod, af Ingiriisiguna sound buu yidhi. Markaa hore waxaan u sheegnay ereyadu, luqaduhu inay ereyada kala amaahdaan. Markaa ereyga sound oo af Ingiriisiga ku jira waxaa laga keenay ereyga sawt oo af Carbeed asal u ah. Codayn haddii aad maqasho, af Carbeedka cilmul aswaat baa la yidhaahdaa amase maahe loo yaqaanaa phonology ayaa Ingiriisigana lagu magacaabaa, waana barashada cilmiga codadka afleeyahay ayaa la yidhaahdaa. Daawade, codaynta waxaa loo yaqaanaa waa fani aan laga gayoon karin oo aada u gundheer. Codayntu yacni waa qeyb muhiim ah oo aan laga gayoon karin amase maahe aan la dhammayn karin oo aada u muhiim ah. Waxaanay aada u qurxisaa suugaanta Soomaalida iyo gaar ahaan iyo guud ahaan suugaanta adduunkaba aad bay u qurxisaa. Asalka codayn waxay ka bilaabantaa xarfo sida baataaja amase maahee alif baataasa, Amase maahe ABCD, kuwaasoo gala afafka adduunka oo dhan. Codayn markay xarfo dhaafto, codayntu waxay ka bilaabantaa baynu nidhi xarfo. Markaa codayntu marka ay xarfo dhaafto, waxay u gudubtaa kaalinta labaad oo ah ereyo. Codayntu markay ereyo dhaaftana, waxay u gudubtaa kaalinta saddexaad oo ah weedho. Weedhahaas oo koobsan karaa weedho dhaadheer amase maahe weedho gaagaaban. Yacni codaynta waxaa loo yaqaanaa waa qeybaha ugu muhiimsan ee luqaddu shafdhigga u ah. Markaa waxa ay ka bilaabantaa xarfay ka bilaabantaa. Xarfo marka ay dhaaftana ereyey tagtaa, ereye marka ay dhaaftana weedhay tagtaa. Weedhahaasi ha ahaadaan qaar dhaadheer amase maahe qaar gaagaaban. Aakhirka siday codaynu u socoto, waxay isdul taagtaa gabayga ama heesaha ayaa ay isdul taagtaa, oo had iyo jeer buraanburka oo kale, gabayada oo kale, dee waa la codeeyaa. Si kale haddaynu u dhigno, codaynu waxay saameyn ku leedahay ereyo iyo weedho kasta. Ereyo iyo weedho kasta oo akhriskooga la celceliyo ayaa ay saameyn ku leedahay. Wax kasta oo akhriskiisa la joogteeyo amase maahe la celceliyo ayaa ay saameyn ku leedahay. Sidaa daraaddeed luqad waliba, daawade, waxa ay leedahay codod tirsan. Luqad kastaa waxay leedahay codod tirsan oy ereyadeeda iyo weedhaheedu ku samaysmaan. Ereyadeeda, luqad kasta ereyadeeda iyo weedhaheedu waxa ay ku samaysmaan codod tirsan. Haddii alif ha'da af Soomaaligu koobsatay 23 xaraf, meeqo cod ayaa ay codadkeeduna ay ka kooban yihiin? Maxaa uu yidhi? Waxa uu yidhi haddii alif ha'da af Soomaaligu ay koobsatay 23 xaraf. Alif ha'da af Soomaaliga iyo alif ba'da af Soomaaligu waa isku macno. Haddii aan idhaahno haddii alif ha'da af Soomaaligu koobsatay 23 xaraf iyo haddii aan idhaahno haddii alif ba'da af Soomaaligu ay koobsatay 23 xaraf, meeqa ayaa ay codadkeeduna ay ka kooban yihiin? Marka yacni halkaas haddii aan isdul taagno, alif ha'da af Soomaaligu waxa uu qoraagu ku tilmaamayaa halkan 23 xaraf. Markaa 23 xaraf waa marka laga saaro alif baataasaada af Soomaaliga, alif baataasaada af Soomaaliga ama baataajada af Soomaaliga marka laga saaro xarfaha soo noqnoqda. Xarfaha soo noqnoqda marka laga saaro, sida sha iyo dha iyo kha iyo shantii shaqal ee dheeraa marka laga saaro, 23 bay kusoo fadhiisanayaan. Markaas sidaas daraaddeed buu leeyahay haddii alif ha'da af Soomaaligu ay ka kooban tahay 23 xaraf, meeqo cod ayaa ay codadkoogu ka kooban yihiin? Sida aynu hore usoo barannay amase maahe aynu hore usoo ogaanay, 23-ka xaraf ee qeexani waxa ay ka wakiil yihiin ama waxa ay ka wakiil yihiin amase maahee sumad muujiso u yihiin 23 cod amase maahee 23 sanqadhood. Yacni 23-ka sumadood waa 23 cod amase maahee waa 23 sanqadhood. Markaa sanqadhu waa cod bay tilmaamaysaa oo murti luqadeed leh, afkana ka soo baxa. Marka aynu hadlayno inaga oo aan dareemin ayaa ay afka ka soo baxaan. Haddaan wax ka ogaano ama aan falanqayno qodobka labaad ee qormadeennan oo ah waa meeqa codadka af Soomaaligu, daawade, waxaan su-aasha jawaabteeda heli karnaa marka aan raacno laba qaaciido mid ahaantood oo xalintooda lagu heli karo. Xalinta codadka af Soomaaligu inta ay koobsadeen, yacni laba qaaciido mid ahaan ayaa lagu heli karaa. Markaa bal hadda aan isdul taagno hal qaacido oo odhanaysa, yacni sumadaha af Soomaaligu markaynu 23 ka soo qaadno, yacni waa meeqa codadka af Soomaaligu? Ujeedo codadku inta uu yahay haddaan qaadano qaacidada ku qoran buugga lagu magacaabo Barnaamijka Barashada Af Soomaaliga, mugga labaad, baalkiisa 62aad ee uu qoray qoraaga loo yaqaano Professor Rabi, kuna taariikhaysan 2011-kii, wuxuu u dhigay hadalka sidan ayaa u dhigay.
23-kaa cod ee aynu nidhi, yacni 23-kaa cod waa marka laga saaro xarfaha af Soomaaliga ee soo noqnoqda. Xarfaha af Soomaaliga 32-kii sumadood guud ahaan marka aad ka saarto saddexdaa soo noqnoqday ee sha iyo dha, sha iyo dha iyo kha, ee weliba aad ka saarto, maxaanku idhaahdaye, shanta shaqal ee dheer, shanta shaqal ee shaqalada dheer loo yaqaano, waxa ay ku ee xarafka firgina aad ka saarto, waxa ay ku fadhiisanayaan 23 sumadood oo asal ah. Markaa 23-kaa sumadood amase maahe 23-kaa cod, waxa aan u geynaynaa sideed cod oo kale ayaa ku biirma, amase maahee aynu u geynaynaa 23-kaa cod. Sideedaas cod oo ku suntamaan laba xaraf. Sideeddaa cod aynu geynaynaa waxa ay ku suntamaan min laba xaraf. Markaa saddex xaraf waa xarfihii soo noqnoqonayay. Cod marka la tirinayo xarfahoo dhan baa la tirinayaa. Markaa saddexdii xaraf ee aynu ka saarnay ee soo noqnoqonayey, halkaas saddex baa ayaa la odhanay, iyo shantii shaqal ee dheera iyo shantii shaqal ee shaqalka dheer ahaa ayaa lagu dari. Marka maxaa uu yidhi? Sideed cod oo kale ayaa aynu ognahay in ay ku biiraan 23-kan cod. Sideedaas cod oo ku suntama laba xaraf, min laba xaraf bay ku suntamaan. Saddex waa xarfihii soo noqnoqonayay sida dha, kha iyo sha. Shanta kalena waa shantii shaqal ee dheeraa ee iyaguna soo noqnoqonayay. Markaa 23 xaraf marka loo geeyo sideed xaraf waxay noqonayaan oo aan halkaa ku haysanaa 31 cod. Maadaama codka la tirinayo, waa lagama maarmaan, daawade, in aynu isu geyno oo isbarbardhig lagu sameeyo ee intaas oo isku noqonaysaa 31 codba ay isku noqonayaan. Waxaanan ku biirin karnaa sideed shibane oo kale. Yacni 31-kaa cod waxaa kale oo aan ku biirin karnaa baa uu leeyahay sideed shibane oo kale, waana shibanayaasha loo yaqaano shibanayaasha labanlaabma. Inagu hore waxaynu u naqaanay shibanayaasha labanlaabmaa in ay toddoba yihiin, hase yeeshee qoraagu waxa uu ku darayaa hal xaraf oo labanlaabma oo loo yaqaano dha, sida gambadho oo kale, sida gambadho oo kale. Markaa toddobadii xaraf ee labanlaabmayey waxa uu ka dhigayaa sideed xaraf. Maxaa uu yidhi? Waxa uu yidhi waxa aan ku biirin karnaa sideed shibano oo kale, waana shibanayaasha labanlaabma, waayo hore waxaan u naqaanay in shibanayaasha labanlaabmaa ay ahaayeen toddoba shibane. Toddoba shibane ayaa ay ahaayeen. Marka laga duulo weedha odhanaysa "manala garaadba, manala garaadba", ee ma'da ee manala garaadba, yacni sidaa loo tiriyo ma na la ga raadba, marka saa loo tiriyo toddoba toddobay noqonayaan. Marka isagu waxa uu ku darayaa xarafka dha loo yaqaano, balse qoraagu wuxuu ku darayaa in shibanaha dha loo yaqaanaa inuu yahay mid labanlaabma, sida gambadho iyo wixii la mid ah. Sideedan shaqal ee libinlaabma marka loo geeyo 31-kii cod ee hore, waa 39 cod ayaa aynu haysanaa. Sababta ay codad murti leh ama macnale ku noqdeenna waxa ay tahay, buu yidhi, iyaga oo u dhaqmaya sida kuwa aan labanlaabmin oo kale, sida kuwa aan labanlaabmin oo kale ayaa ay u dhaqmayaan. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye, yacni ereyadu waxay u dhaqmaan yacni qaab iyagu ay leeyihiin oo macno ku fadhiya. Markaa xarafka labanlaabmaa wuxuu u dhaqmaa, yacni macnuu tilmaamaa. Markaa yacni waxa ay tahay baa uu leeyahay iyaga oo u dhaqma sida kuwa aan labanlaabmin. Yacni xarfahan labanlaabmaa waxay u dhaqmaan sida kuwa aan labanlaabmin. Imiga tusaale ahaan sida kan, tan, can, sid iyo rid oo kale. Imiga kan marka aad tidhaa, yacni waxaad garanaysaa in tilma ereygaasi uu xambaarsan yahay tilmaan macneed. Tan marka aad tidhaahdana Waxa uu xambaarsan yahay tilmaan macneed. Marka kan iyo tan waxay ku salaysan yihiin tilmaan macneed oo lab iyo dhidig ku kala salaysan. Markaa sid iyo rid labadaasina waa tilmaan macneed ayaa ay ku tusinayaan. Markaa yacni ereyadaniba sida ay tilmaan macneed u leeyihiin ayaa xarfahan ay laban laabmaanaa, yacni deegaamo macneed bay kala soocaan, deegaamo macneed ayaa ay kala soocaan. Markaa waxa uu leeyahay qoraagu, sidaas oo kale ayaad yacni xarfaha laban laabmaana deegaano ayaa ay kala duwaan baa uu leeyahay. Xarfaha laban laabmaa deegaano macneed ayaa ay kala duwaan, sida tusaale ahaan carab iyo carab. Carab, carab yacni iyo carab. Carab marka aad tidhaahdo, yacni waa carabkan yacni hadalka soo saara, hadalka soo saara, carabkan bini aadmiga carab, carab dheh, carab. Carab marka aad tidhaahdana yacni waa laba macnay ku siinayaan, carab iyo carab. Yacni waxay kala soocayaan deegaamo macneed. Waxaa kale oo la mida xabad iyo xabad. Xabad, xabad tufaaxa iga iibi iyo xabad. Markaa waa laba degaan bay kala tegayaan. Amase maahee xabad iyo xabad, yacni waa laba degaan oo ayay kala habeynayaan. Markaas waxa uu leeyahay shan shaqal oo loo yaqaano shaqalada dhafan. Shanta shaqal ee loo yaqaano shaqalada dhafan ayaan ku daraynaa 39-kii cod een kor ku soo sheegnay. Shan shaqal oo dhafan 39-kii cod ayaan ku daraynaa. Markaa 39-kaa cod een hore usoo sheegnay marka lagu daro shan shaqal oo dhafan, waxa ay noqonayaan 44 cod. Markaa qoraaga buuggu waxa uu leeyahay af Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay 44-kaa cod, 44-kaa cod ayaa uu ka kooban yahay. Shaqaladan dhafan mid kastaa, daawade, waxa uu leeyahay cod u gaara, codadkaas oo ka mid a codadka af Soomaaliga wareegiisa ku jira. Codadkaa dhafani waxay u dhigan yihiin sidan, yacni waa codod dhafan, waa laba xaraf. Labadaas xaraf waxay sheegayaan cod. Imiga a iyo ya marka laysku akhriyo ay bay noqonayaan, e iyo ya marka laysku akhriyona ey bay noqonayaan, o iyo ya marka laysku akhriyo oy bay noqonayaan, a iyo wa marka laysku akhriyana ow bay noqonayaan, o iyo wa marka laysku akhriyana ow bay noqonayaan. Yacni shantaas shaqal ayaa uu leeyahay, waa shan shaqal oo dhafan oo codka af Soomaaliga ku jira, laakiin codka af Soomaaliga ayaa uu ku jiraa. Waxaana ereyada ka galaan xagga hore sida ayda ama ayda, eyda, oydin, awrta, ow. Markaa ereygaa ow, ereygaasi xagga hore haba yaraatee ma geli karo ayaa uu leeyahay qoraagu. Codadkaa dhafani, daawade, dhexda marka ay ereyga ka galaan waa sidan: dhayda, baleeg ay dhayda, laba beyd, saddex hoyga, ereygii oy ayaa dhexda galay, oyga, afar hawl, shan kowle. Sidoo kale codadkan dhafanay gadaal markay ereyga ka galaan waa sidan: kow shay, laba dabley, saddex goy, afar taw, qofka tawdhe markaad leedahay ama cagaha wax ka day, shan tolow. Waxaana codadka dhafan loo yaqaan buu kuleeyahay shaqalada dhafan ee shanta ah. Shaqalada dhafan ee shantihina yacni tirada codka af Soomaaliga ayaa ay gelayaan. Kolkaas waxaynu odhan karnaa, daawade, codadka af Soomaaligu waa 44 cod aynu ku samayn karno. Waa 44 cod dheh, 44 cod ayaa ay ka kooban yahay aynu ku sumadayn karno. 22 xaraf ayaan ku sumadayn karnaa. Soo koobidda qormadeenan 82aad, daawade, waxay daaran tahay saddex iyo waa imisa codadka af Soomaaligu?
Codadka af Soomaaligu imise ayaa uu koobsaday? Markaa waxa uu leeyahay qoraaga buuggu 23 xaraf oo asal ah, marka loo geeyo sideed sideed cod oo min laba xaraf ah oo kala ah: saddex waa xarfihii soo noqnoqonayay sida sha iyo dha iyo kha, shanta kalena waa shantii shaqalee dhaadheeraa ama shantii shaqalee dheeraa. Marka loo geeyo 23, marka sideed loo geeyo waa 31 cod. 31 cod marka loo geeyo sideed cod oo laban laabma, toddoba cod oo laban laabma ayaynu naqaanay, laakiinse xarafka dha ayaa uu ku darayaa, oo tusaale ahaan gambadhyo oo kale. Marka 31 marka sideed loo geeyo waa 39 cod. 39 cod waxaa loo geynayaa shan xaraf oo uu khabiirku ku tilmaamayo xarfaha dhafan. Markaa luqadda af Soomaaliga codadkeygu, daawade, waxa uu leeyahay 44 cod ayaa uu leeyahay brofesorka loo yaqaano Maxamed Xaaji Xuseen Raabi. Qormadeenii 82aad ee mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga maanta halkaas ayaan kusoo yara xidhaynaa. La soco qoolalka dambe haddii Ilaahay yidhaah. Waa qormayntii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubidii Cabdinaasir, waa duubidii Caydaruus Cabdinaasir, waa farsamadii Sakariya Cabdi Aadan. Sidaas iyo ismailowna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.